Dhismaha masaajidka Usaama bin Zayd oo muddooyinka dambe dhismihiisa ka socday degmada Burtinle, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, ayaa haatan dhismihiisu maraya heer gabagaba ah. Haddaba calaamadiinka gacanta ku haysta dhismaha masaajidka ayaa ka warbixiyey halka uu haatan maraya dhismaha masaajidka iyo qaybaha u dhiman, iyagoona ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka masaajidka.
Walaalayaal, waxaan joognaa masaajidka Usaama bin Zayd ee degmada Burtinle, xaafadda Howlwadaag. Dhismihiisii in badan soo socday, Alle fadligiisii maanta Ilaahay subxaana wataala wuxuu soo gaarsiiyey heerkan aad arkaysaan, albaabadihii iyo daaqadihii inaan gelino. Ilaahay subxaana wataala ha barakeeyo. Waxaa inagala qayb qaatay walaalo badan oo muxsiniin ah ayaa inagala qayb qaatay. Ilaahay jalla wacala ha barakeeyo maalkooda iyo maxaan ku iraahdaa naftooda Allah barakeey. Waxay la baxeen wax ka badan oo ka baraka badan Allah sii, meeshay ka soo saareen sidaas oo kale bedel khayr oo barakaysano badan Allah Ilaahay subxaana wataala ha ugu bedelo. Waxaan joognaa maanta, waad ogtihiin, bishii barakaysaneed ee shahru Ramadaan unzila fiihi alqur'aan ayaan joognaa, ayaan ku jirnaa maanta. Sadaqadani xilliga aad ay u fadl badneed wey, waxbixintan xilligan ayay aad iyo aad u fadl badan tahay, sida Ilaahay subxaana wataala inoo sheegay. Ikhwaani, inta yar inoo dhimin, waxaa inoo dhimin masaajidka ka dhimin cagtii iyo maxaan ku irahday cagtii iyo maxaan ku irahday iyo safiitidii baa inoo soo hartay inaga dhimin. Intaasan waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muxsiniinta Ilahay subxana wataala gacantooda wax geliy inay nagala qayb qaataan, kilibkan uu soo gaaro, kuwa inoo sheergayreen sidaas oo kale. Ilahay subxana wataala ha barakeey. Wax la isku caawinay intaan waay wax Ilaahay subxaana watacaala wax nagu siinay caafimaadka iyo awlaadda iyo maxaan ku irahday imtixaanada iyo xabsiyada Alle inaga soo daynay waa sadaqada iyo intaana waan isku kaalmaynayna walaalayaal. Rasuulka sal slam waa tuu lahaa: ina sadaqa la tudfiu an ahliha xaru lqubuur, ina sadaqata sir tudfiu qadwa rabbi. Sadaqada wax way sirta hoos wax loo bixiyo carada Ilaahay subxaana watacaala ayay baktiisiinaysaa. Mar hadday carada Ilaahay subxaana watacaala ay kaa dinto, wax way wax kuu hadhay kale malahan, hadday caafimaad tahay, hadday arsaq tahay iyo haddii si maxaan ku irahday mustaqbal wanaagsan yahay, inta wax kuu dhiman malahan. Carada Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka dhashta cudurka ayaa ka dhashta, caafimaad darada iyo musiibooyinka iyo waxyaabahaas ayaa ka dhashta. Marka waxyaabahaas wax indaab lagaga dhigan karo waa sadaqadeena walaalayaal. Walaalayaal, waxay naga dhimin albaabadihii waan gelinay, daaqadihii inta waa haysta masaajidka, waxaa ka dhimin safiitadii iyo cagtii baa ka dhimin iyo weysadii, qaybtii maxaan ku irahdaa weysada iyo maxaan ku irahdaa suuliyaashii baa inoo soo haray. Intaasan waxaan u baaqaynaa qofka Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa wax geliyey in uu nagala soo qayb qaato. Waxaan horumarsanna ayaan leenahay. Alle subxaana wataala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Waxa aad horumarsataan khayra Ilaahay subxaana wataala agtiisa ayaad ugu tegaysaan. Ikhwaani, aan horumarsano dhaxalkeena dhabta ah aan leenahay, aan ku tashan karno, waa wixii Ilaahay subxaana wataala hortiisa aan geysano walaalayaal. Waxa adduunka yaalla maanta waa ka tegaynaa, daaraha dheerdheer wada muraayadaha ah waan ka tegaynaa walaalayaal. Awowayaasheenii baa tegey, waad ogtihiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunka ka tegey. Annagan sidaas oo kale waan ku daba jirnaayo, waan tegaynaa. Ikhwaani, aan horumarsanno wax aan horumarsano, waxaan horumarsanno ayaan leenahay. Fursadda maanta aan haysano birre ma heli doono. Maanta kuleelka jira waxaa ka daran kii qiyaamaha ayaa ka daran oo kii qubuurta ayaa ka daran. Walaalayaal, kaa gaashaam aan u samaysan. Qof alaal qofkii uu soo gaaray kiliibkeenna kan ah, walaalayaal, inoo sheergaray, alna aynu ka qayb qaadano. Waa bishii barakaysaneed ayaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala tobankan, 15-ka insha Allahu tacaala masaajidka inaan ku cibaadaysan ay rabaan ka qayb qaado. Nabi sal lla slam wuxuu leeyahay: man bana masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii dhiso guri Alla subxaana wa tacaala, masaajid Ilaahay dhiso, Alla subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday jannada inuu guri ugu dhisto.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، خير الله inisiiyo. Sheekha inoo dhameeyey, inoo gabagabeeyey. Anu waxaan ku darayaa un keli ah, wax kale ma ahan. Meeshaynu taagannahay maanta waad u jeedaaniin, masaajidkanina wuu dhammaan doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaynu oga tegayno waa caruurteenna, caruurteennana carruurteena uga sii tegi doontaa. Qof walba oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxugu soo dhiibayna, sida sheikhu inoo sheegay, waa kayd meel u yaalla oo aan cidina ma garanaysaa maxay beri ka dafirayn. Waxaan rabnaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, sheikha inoo dhameeyey ware, masaajidkii waad u jeedaan, intii wixii ka dhimanaana waa laynii sheegay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu boorinaynaa dadka muslimiinta ah bishaan barakaysan. Kolley waxaan ogahay dadka muslimiinta ayay wax badan bay la baxaanin ayagoo ku dayanaya sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama diinteena Islaamku ay qabto ama Ilaahayba subxaana wa tacaala uu raalli nooga noqonayo ama janno nagu siinayo. Marka waxaan rabnaa cid alle ciddii wax la baxaysa masaajidkaas insha Allah biidni illah inay noogu soo kaalmeeyaan oo masaajidkaas Usaama bin Zayd aynu haddii Allah awoodda nagala qayb qaataan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Dhammaantiin waxaan leenahay Ramadaan mubaarak baan leenahay, jazaakum Allahu khayran.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanti Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.